Baabasiirkii maanta bulshada wuu wareeriyey, wuu mashquuliyey. Bulshadiina ma ahan bulsho ilbaxdo oo cuntadii dalaga dalka isticmaasho oo calooshii jilciso oo biyo badan cabto oo exercise iyo aalbiinta samaysa ma ahan. Bulshadii waxay noqdeen bulsho see la yeelaahe, burka iska cunaayo, bariiska iska cunaayo, baastada iska cunaayo, saxaradii isbuuc, 2 isbuuc, bil aana saxaroonaynin. Marka allaal markuu saxarada suuliga u galo, intuu la jiirto oo dhaho dhac, malawadka uu dilaacayo, dhac, nabar oo ka soo baxayo, sababna oo u noqday in saxaradii ay socon weysaba, sabab oo u noqday meesha saxarada ay ka soo bixaysa fin nabar barar inay ka samaysmaan. Haddaba haddii xaaladahaas isku aragtay, baabasiirkana oo jiro external, internal, gudaha ha ahaado ama bannaanka ha ahaado, daawooyin dabiiciyan siinaa aad iyo aad ugu fiican kaa xalinaa insha Allah. Si aad daawooyinkaas u hesho, fadlan nagala soo xiriir 0025261515 0696.